Dhammaanteen ilaa madaxweynaha dowladda dadka u shaqeeya dhammaantood waxay shaqaale u yihiin, adeege ay u yihiin ummadda. Shaqaalaha la abaalmarinayaa waxay isugu jiraan shaqaalihii hoose ilaa shaqaalihii sare, saraakiishii. Maanta waa ay bishan tahay sanadka 2000, bisha labaad ay tahay 5, 2025. Waxaynu halkan u fadhinaa inaynu abaal marinno shaqaalihii mutaystay shaqo wanaagga. Shaqaalihii ugu wanaagsanaa maaha, shaqaalihii mutaystay shaqo wanaagga ee ugu mudnaa aynu abaal marinaynaa. Waxaan hambalyaynayaa waaxda maamulka arrimaha shaqaale ee wasaaradda maaliyadda iyo intii la shaqaysay ee wasaaradda joogtay inay soo xulaan. Haddii aan tix raaco hadalkii agaasimaha waaxda Weerax sida inoo sheegay, shaqaalaha la abaal marinayaa waxay isugu jiraan shaqaalihii hoose ilaa shaqaalihii sare, saraakiishii. Sida uu soo xulay iyo tirooyinka sida uu soo xulay iyo habka uu ku soo xulayna waynu ku hambalyaynaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadkii igu horreey, madaxdii igu horreysay baa si fiican u hadashay, laga bilaabo Cabdiraxmaan oo wacdigii inoo jeediyey, agaasimihii guud iyo agaasimihii waxda shaqaalaha, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, dhammaantoodba sida wanaagsan ee ay u hadleen waan ku hambalyaynayaa. Meelihii ay farta ku fiiqeenna dhammaantood iyo talooyinka soo jeediyeenna sidooda ayaan u qaadanaynaa, waanu fulayna. Wuxuu sheegay agaasimaha waxda shaqaaluhu in uu ka codsaday guddoomiyaha shaqaalaha in dalacaadihii ay mutaysteen, soo saama shaqaaluhu 2 sannadood, taana guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ka wada shaqayn doonaa. Shaqaaluhuna dalacaadooda inay helaan ayaan insha Allahu ka rajaynaya guddoomiyaha iyo xafiiskiisa. Dhammaanteen waxaynu nahay adeege ummadeed baynu nahay dhammaanteen, ilaa madaxweynaha dowladda dadka u shaqeeya dhammaantood waxay shaqaale u yihiin, adeege ay u yihiin ummadda. Ummadda ayay u adeegayaan. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen ummaddaas aynu u shaqaynayno inaynu si daacadnimo ah oo karti leh aynu ugu shaqayno, maadaama aynu inagu xilkaa qaadnay, innagaa xilkaa qaadnay oo dooranay inaynu uma shaqayno ummadda oo aynu u adeegno. Ilaahayna wuu ina arkaya. Waxaan hoosta ka xariiqayaa hadalkii Cabdiraxmaan, agaasimaha waxda kastamada, ee ahaa in adduunyada in yar la joogayo. Adduunyada yar baa la joogayaa, intaa yar la joogayo way kooban tahay. Waxaa laga yaabaa qofka maanta halkan joogay noogu yar inuu yahay 30 jir baan ku qiyaasi karaa maale. Intuu sii joogi karaa waa in intaa labalaabkeed marka la eego da'dii uu ku dhintay Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam oo ahayd 63 jir, oo ah qaalibulcimriga inta yani ummadda islaamka ah. Waad arkaysaa anu haddaad imika eegto dadkii, markaad eegto averageka celcelis ahaan markaad eegto, dadka wax 60 ka weyn way yar yihiin. Haddaanu nahay mas-uuliyiintii u sarreeyey wasaaradda maaliyadda iyo horumarta dhaqaalaha ee gaar ahaan maamulayey ee hoos imanayeen shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu si cadaalada aanu idinku maamulno oo aanu idinku qof kasta aanu ku qiimayno waxa uu mudan yahay ee uu xaq u leeyahay. Hal mushkilad baa jirta oo meel walba taalla, waxaa kala badan shaqadii iyo shaqaalihii. Shaqaalihii baa badan oo shaqaalihii baa yar. Si shaqaaluhu ay u helaan fursad, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu ballaadhino shaqada la qabanayo, shaqada wasaaraddu ay qabanayso inaanu ballaadhino ee ah cashuur ururinta, khaasatan waaxda cashuuraha berriga inaanu ballaadhino si ay shaqaaluhu ay helaan jaanis ay ku helaan, inaanu korinno waaxyaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay shaqada ay qabanayaan oo aanu isku dayno inaanu horumar gaadhsiino.
Dhammaantiin waxaan idinku codsanaynaa inaad si wanaagsan noola shaqaysaan, annaguna aanu si wanaagsan idin hogaamino. Waxaanu isku dayi doonaa shaqaaluhu inay helaan meel ay u soo gudbiyaan wixii ay tabanayaan. Waxaanu isku dayaynaa shaqaalaha inaanu ku tababarno xeerka shaqaalaha, waxay xaq u leeyihiin iyo wax xaq loogu leeyahay, oo qof kasta uu ogaado maxaa adiga xaq lagugu leeyahay, aduna maxaad xaq u leedahay, oo xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeer nidaamiyaasha wasaaraddu ay diyaarisay in dhammaantood shaqaalaha la wada gaadhsiiyo. Waxaan isku dayi doonaa meel kasta oo xafiis dowlad, xafiis wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay uu ka furan yahay inaan gaadho oo aan soo arko insha Allah bnaakin. Intaas ayaan kusoo gebagabinayaa wada shaqayn fiican iyo inaynu horumar gaadhno iyo dalkeenna u adeegno iyo dadkeenna u adeegno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.